Fogey xumaheenna, farxadda ila qaybso, ku faan la jirkayga, xabiibi la jirkayga, waxaad tahay fiican fariiduguweeda. Faloora casaana, fiyoorahan hoobal bal hoobal, fiyoorahan hoobal, jacaylka ku faafay, ku faanini laabta, hamoodin fududeede ahow furihiisa.
Amaal, shantan wiilaa la sheekeysatay. Qof aad magaciis weydiin doono male, adiga la qiimeyn doontid. Wiilkana ka bilaabayna, for example. Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeedin, maanta waxaa ila fadhida Amaal.
Dareen.
Amaal Dareen ila fadhido. Barnaamij aan caadi ahayn ayaa sameyn rabaa. Saa ujeedin, ubaxay gacanta ku haystaa, sidoo kale baalkii kale. Amala, waxaan rabaa in baalkan xindhaha ugu xiro, kadib aan la kulansiiyo shan wiil weligeeda arkin oona la sheekaysan. Ayaa waxaan rabaa inay shukaansato hal hal, kadib codkooday qiimeynaysaa. Hadday ka hesho qofka ayadoo indhaha ka xiran, ubaxay siinaysaa. Mid labaad imaan doono, sidoo kale waa la sheekaysanaysaa. Haddii codkiisa ka hesho, ubaxay siinaysaa. Haddii ka heli weysana, waxaa waaye sooyay leedahay, sooyay leedahay. Kadib markii shanta wada dhameyno kadib, waxaan sameyn doonaa shantii qof aan soo safi doonaa. Kadib ayadana waxaan leenahay shantan qof qiimee. Marka waxaan fiirinaynaa qofkii codkiisa ka heshay, ubax siisay, in si real life uga heli doonto iyo in kale. Okay, ubaxaagu waa haysataa.
Ubaxayga diyaar waa.
Wiilka ugu horeeya u wici doonaa. Ku soco.
Aku salaamaya.
Waa kaa qaade.
Ebrse tahay?
Waa fiicanahay, adise tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Magacaaga?
Sudi, adigana?
Amal.
Amal, maasha Allah. Amal, aada ismailkaaga ugu qurux badan yahay mise dhacday?
Thank you, isku ogahe.
Ma hubtaa? Hore laguma yiri ereygaas mise hadda?
Waxaa maqali lahaa haddii sheego sa.
Waxaa maqashay la sheegoyaa miya?
Okay, su'aal. Adi maxaa qabataa?
Aniga wallaahi shaqooyin badan.
Maxaa ka mid ah?
Kee umalayn kartaa adiga?
Dee adaa ku weydiinaya Soomaali, adi ka jawaabtid waa.
Shaqo ma isii rabtaa?
Adi kule iskaga jawaab, maxaa dhacay?
Shaqo ma isii rabtaa? Shaqooyin badan aan qabtaa.
Okay. Maxaa ka mid ah shaqada aad qabatid oo adiga dee aa ugu dheereysid?
Like ganacsi, howlo ganacsi.
Okay, laakiin meeshan ganacsi hadda looma soo fadhiisano, soo ma ogid?
Ma hadda ganacsi ma, laakiin adiga waxaa qabtaa weydiisay. Ha degdegin marka.
Okay.
Okay, cabsi badan inay kaa muuqataa dareemaya laakiin.
Iska dhaadhacis, maxaa markaa cabsanaya? Ma hor ayaa ag fadhiya.
Inuu isbedelaa laga yaabaa mar qaar.
Adila iska.
Laakiin gabadh adoo kale saa u qurux badan hor laguma noqdo.
Thank you.
Maasha Allah. Hadal badan kuguma sii dheeraanayo.
Anaa caawinayo.
Laba ere.
Wax talent baa leedahay?
Ya.
Okay, wax talent baa leedahay.
Hadal aad ujeeda. Wallaahi wax talent ah, horta Soomaali waxay ku mamahdaa barasho horteed hayneen.
Haya.
Barasho horteed adeegana hayneen.
Laakiin
Wax talent baa leedahay?
Wax talent ma leedahay? Wallaahi talent badan aan leeyahay, aan inta soo bandhigi karin. Oo qarsoon.
Okay, hal le ka sheeg.
Okay, horta in adag ku amaanaa talent u leeyahay kow.
Ya.
Gabar Soomaaliyeed adoo kale saa qurux badan in amaanaa talent u leeyahay.
Okay.
Ya.
Soo turba amaanta aragni.
Hahee.
Haadka samada duuliya, hibashada kalgacalkan kuu heebinayay, macaanay maqashay ma haysaa?
Waa bare.
Markaad dhoola cadaynaysid, nalka haddii la dameeyo xitaa iftiinkaaga dhoola cadaynta keliya la arkayaa.
Laakiin walaalkay, sorry, expire waa taas, fahantay?
Hee, horaan ma maqashay?
Taas expire waa kow.
Egsiyadaada ma horaan ku dheen?
Anyway, waxaas maaragtay geeraaradaas iyo waxyaabahaas new maahan laakiin.
Okay, magacaaga Amaal soo ma hayn?
Yes.
Amaal waa saddex xaraf.
Amaal waa afar xaraf.
Waa saddex xaraf.
Waxay noqotaba.
Ah, magacaaga xitaa ma ku wareertay?
Magacayga waa afar xaraf.
Waa saddex xaraf.
Ja.
Iskuma haysani karin, waa saddex xaraf.
Kole hadda magacayga inaa maanta dhan ku doodno.
Double A ka dhigatay miya?
Okay, Amaal, horta maasha Allah, waxaa la dhihi jiray ammaan waad u qalantaa, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed aad tahay. Gabar Soomaaliyeedna mar walba in la amaano way mudan tahay, haddii xunta, haddii wanaagsan tahaba, ammaantu way naga mudan tahay.
Waa mahadsan tahay taas.
Maxaa kaloo i weydiinaysaa?
Okay, wax kale ma weydiinaysa, Amaal?
Wax kaleeto maya.
Sadkee?
Iska baxa buu.
Iska baxaa mi kicisay?
May, may, soy soy.
Iska baxa ma ugu dhamaysa?
Ah, ubax.
Hadda ma kaxaasaan agadays.
Qurxo, ubax uma qalintid because waxaa expire le meesha ku haysaa ilaa hadda. Sorry.
Ogola dhaawacyadii hore oo qaadanaya.
Okay, dhibal waa mahadsan tahay. Number two aa u wacaynaa.
Wadnaha.
Wadnaha ya dhan.
Waa Dhimaro, dhimaro.
Waari. Dhan waari, dhan waari. Amaal, number two ku hor fadhiyo. Ani number two lee u aqaana, laakiin magaciisa adaa weydiin doonta dabcan.
Okay.
Waa isku socon kartiin ya.
Soo dhawaaw.
Waan dhawahay, qalanjada.
Wallaahi, magacaaga?
Magacayga waa, haddaa ku sheego, Aamin Xidig. Adigana?
Okay, ana Amal.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Gabadhaas aad u qurux badan inaan la kulmo horta aad baa ugu faraxsanaa, fahantay?
Thank you.
Thank you inaad dhahdo laga sii fiicnaan lahaa tahay isku leenahay.
Okay, Xidig, maxaa qabataa?
Wallaahi been laiskuma sheego, wax ma qabto. 20 jir dareen lahaa, ma fahantay?
Okay, maxaad like heybad ahaan u leedahay oo aad soo bandhigi kartaa adi ahaantaada?
Wallaahi inaa kusoo jiito horta aan waa jeclahay, wax walbo dhan walba ay noqoto. Chance ma siin kartaa inaa wax soo sideysto, dhankayga wax kasoo daayo?
Dabcan meesha waxaa usoo fadhiisataba in chance lagu siiyo. Okay, waxaad soo bandhigaysa, okay, soo bandhiga arkee.
Horta waa ogtahay, sahal maahan caashaqu mar hadduu ku saaqo, wadnaha uu surnaado. Saqda dhexe habeenkii sahwi baan dareemaa, siduu ii saaqay daranaa. Markaa ku arkay ba, so it's like I'm melting, fahant?
Okay.
Qof jaceylku guud faray kuma naxa soortii, qalbi nawar ku yaaliyo kuma laada hurdade. Hinaasaan ku qaadna jaceylkeena, sawiga meel soo riyanaysaa.
Ayaa. Okay, ma xumo horta, maasha Allah.
Dareenkayga ku qeexa caawa dhan haddaa ku dhaho, wax ka baqaya inaa meesha ku suuxdo, fahant?
Ah. Sooxd, okay, sooxdin wax la dhahaa ma jiro horta, maasha Allah, waa fiican tahay. Okay, maxaa kaleeto aad u leedahay heybad kale oo aad sameyn kartaa aana ka ahayn inaad jacayl soo bandhigtid iyo inaad qof qalbigiisa ku guuleysatid? Maxaa kale oo sameyn kartaa qof inaad qalbigiisa ku guuleysatid aana ka ahayn dareenka keliya sheegaysid?
Soo jiidasha dee haddii la dhaho, horta dhanka jaceylka intaa ka hadla, dhanka jaceylka waa soo maahan. Dee dhanka jaceyl badaa kusoo jiidan kara, soo jiidasho kale ma u baahanahay. Intaas badaa heybad u leeyahay inaa ku guuleysanaya waa ogahay.
Gabayaasha u akhrisay kuu soo xifdisay miyaa isku wada samaysa?
Maya, markaa arkay bay igu soo degeen gabadha quruxda badan ay hortaagan, soo moogid.
Allooyay macaanta.
Ya.
Heesaha isku fiicantihiin?
Taasaan rabaa inaan weydiiyo. Thank you.
Maybe waa tuuri karaa hal xabo camal.
Okay, hees haddaan kaa codsado, ma heesi kartaa isla exactly heestaas oo like fanaankaas u qaaday?
Oo adi ma ii xulinaysa heesta mise?
Dabcan, maadaama ani aad xulashadeeda meesha aad ku fadhisid ama aan kugu xulanayo in aan like sidaa tahay mogtahay, ma ku arko wey bini aadan inaad tahay inaad la iska jeedo.
Yes, waa dareemaya, laakiin heesta adi ma ii dooranayso oo ii bilaabayo qaad ma ay leedahay mise anaa qaadanaya?
Maya. Adaa qaadanaysa, just fanaanka qaada le ku sheegaa.
Haddaa aqaano waa isku daya, haddaa garan waayna mid anaa keensada qaadaya.
Okay, diyaar waaye. Maxaa ii qaadaa heesta uu qaaday Iskalaaji? Ii sheeg heesta.
Heesta magaceeda u sheeg, xasuusida taqaanid.
Heestii baa igu noqotay.
Maadaama adi heesta aa garan weysa, ka hor ana haddaa kusoo sideeya dhankayga.
Okay, ka soco.
Adaa inta gabar jirtiyo gayaankaba kaa xusho, gudkaad ii saaranto dubbay inay tahee, bagya laabta igu qabo.
Ja.
Okay, Amaal.
Okay.
Anoo reeqaa noqdaa is arka anoo ku haya hamko hamishko turaale. Thank you.
Okay, iska fariga. Ninkan wixiisu u qaatay, timekiisa uu dhacay. Thank you very much. Waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Xogaya waa dhidid.
Kuleelaa jira mise?
Kuleelka arkeliya ugu furmame maxaa waaye?
Imtixaanaa ku jirtaa dareed.
Bismillah.
Ninkan waa dooratay ah?
Waa doorta sabaha kan siiyey ubaxi. Iga tambadi.
Maxaa u siisay? Muxuu kugu akhriyay? Okay, next, number three. Number three, number three.
Qosolka isku celinaysaa. Waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Gayaan.
Okay, sidoo lamid ana Amal.
Okay.
Soo dhawaaw.
Waa dhawitaankii, waa mahadsan tahay. Qof maxaa ahay intaasoo dadkaaga soo dhex baxee.
Waa mahadsantahay.
Oona jeclaystay la hadalkaaga iyo qosolkaaga.
Okay. Su-aala ku weydiinaya.
Waxaa u fadhiya waa su-aalahaaga.
Okay, maxaa qabataa?
Wallaahi horta nin la yaraa wax ma qabtiye, laakiin maxaa ogahay nin isku filan inaa ahay oo laakiin booska lagu talagalay inaa taaganahay.
Qof walbaa dhahda waa isku filanahay.
Muhiimadda ninka ragga maxaa waaye inuu asaga maaragta aragtinimadiisa uu buuxdo una iskaafin karo, alxamdulilah. Laakiin dadaalkii haddaa waxeeyo oo adiga mar aan ku helo, waxaa ogahay wax kastoo dadaal ah meesha loo baahnaa inay imaanayaan.
Okay. Maxaa la dhihi jiray, maxaa hibad u leedahay inaad sameysay?
Horta hibadaha way badan yihiin, laakiin hibad adi laakiin hibado badana i weydiisay maxaa u leedahay hibad aad samayn kartaa, laakiin maanta waxaa ogahay aniga wax walba hibad inaa u leeyahay aan samayn karo, ana kasoo bixi karo, because inaa dhammaystiranahay. Ninka ragga hadduu mar buu dhammaystiran yahay, wax kasta oo maanta oo ma aragtaa hadduu dadaalo uu kasoo bixi karaa shaqo kasta uu qabto markaas.
Okay, ma heesi kartaa?
Dabcan, haddii gabar qurux badan la fadhido oo soo jiidasha laba indhaha wejigaas yaro hadda, laakiin indhaha aan arkin, laakiin inta yaro qurux badan aan arko.
Adaaba intaa arkoosid.
Dabcan marti badan way usoo degay, ma aqaanin.
Inta adaaba arkoosid kowdhe, hees bal.
Hees noocay ku qaadaa jeceshaa?
Taada jeceshahay.
Tu qalbiga soo jiidanaysaa mastoo kale?
Walaa sidaa rabtid kule adiga le.
Okay. Fogey xumaheenna farxadda ila qaybso, ku faala jirkayga, xabiibi la jirkayga, waxaad tahay fiican fariiduguweeda, faloora casaana fiyoorahan hoobal bal hoobal, fiyoorahan hoobal, jacaylka ku faafay ku faanini laabta, hamoodin fududeede ahow furihiisa. Maxaa kula jeceshanaa ku dhaho?
Okay, maasha Allah. Waxaa waa cod fiican tahay horta, codkaaga okay waaye.
Dhimalo iyo wada hadal qurux badan inay dhehdaar waan umalaynaya afkaaga, laakiin bishimahaaga celcelinayaan. Waa dhihi kartaa dhimalo jawaabtaas quruxda badan oo fadhiya.
Ah, dhib ma lahan. Koley hadal kale kuuma hayo walaalkay macaan.
Adiga wax ma weydiin lahayd?
Waa jeclaan lahaa in waxyaalo badan weydiiyo, laakiin chance aan ku weydiiyey imay siirin. Caawa dhan ayada su-aalada weydiinaysa, laakiin inay dhahday soma maxaa jecesha?
Dhib ma lahan. Waa i weydiin kartaa koley su-aasha aad jeceshahay.
Okay, horta inta waxaa ka dareemaa inaad tahay gabar yar oo qurux badan. Kolley doq ahaan marka la lahaana maaragta si aqliyan waa isoo jiidata, fahanta. Waxa maanta meesha ay keenay inta isoo fadhiisay maxay tahay? Quruxdan inaa calmado soma garan kastoo waa gariiraysaa waan ku arkaya.
Ilaa hadda gariirka aduu kaa muuqdaa.
Igama muuqdo because ana nin qalbi ka hadlaayo, indhahaaga wejigaaga daawanayo, meel kale ma fiirinayo, indhahaaga fiirinaya. Marka waxaa waaye wax aniga aan ku weydiinaya maanta maxay tahay? Qalbigaas inaan dego, wejigaas yar dhool cadeynta la ismeelkaagana isoo jiita, fahanti. Marka quruxay nafta kuu baahan oona jecel inay waqti kula qaadato, jawaabahana farxadda dhankaaga ka sugaya si qalbiyan. Jawaabteeda maxaa waaye marka?
Okay, jawaabtii ka rabnaa marka, timeka ka dhacay.
Waa jeclaan lahaa, waxaa la fadhiya waa jawaabta dulqaadan lahaa.
Aboo fiiri. Aadaa uga xumahay, iska istaag meeshaa ka imaata ku noqo.
Sorry.
Dhib malaha, waa mahadsantahay walaasha qaali.
Okay, bye bye.
Thank you.
Okay.
Okay, thank you very much. Mahadsantahay. Okay. Ninkan kama helin.
Ninkan hadalkiisa hataa miya cajabin maanta oo dhan waxaan loo jooga buu ka hadlaya indhahaaga quruxda indhahayga soo ku arka indhahayga wayba xiran yihiin be.
Number four, number four aa wacina. Number four.
Allah ilaah lambar soo wax fiican ka dhig.
Waxa ku hor fadhiyo number four. Dabcan adaa weydiin doontid magaciisa. And you can go, waa ku socon kartiin.
Soo dhawaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xiga waa dhawahay.
Ka codkiisa waa cabsi cabsi ebe. Abuu soo dhawaa horto. Maxaa la dhihi jiray, waxaa rabaa su-aal badan ma ku weydiinaya, ani waxaan ku weydiinaya saddex su-aalood.
Ay.
Su-aasha koowaad, adi gabdhaha noocee ka heshaa?
Aniga hal duqaan leeyahay, hal qofa ah. Xoolaha waxaa loo yidhi waayeelku qolkiis dhan waa wada indho indho.
Kan waa yelmiya.
Marka anigu saddex gabdhood, saddex waa ku dooran lahaa.
Saddex gabdhood?
Micnaha gabdhaha saddex mid aa ku dooran lahaa.
Okay.
Midda koowaad, gabadhu haddii gabar muslimad tahay oo salaada tukanayso.
Taas waa mid naga wada dhexeysa usma.
Laakiin gabdhaha salaad tukanina jiraan.
Ciao. Haye.
Markay waalidiinta arkayaan bis salaad tugtaan.
Okay.
Midda xigta waxaan ku dooran lahaa inay leedahay indho naxariis leh. Midda xigta oo saddexaad waa inay markaan guriga soo galo waa inaan xasilooni dareemi karaa. Horaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi markii gurigaaga timaado xaaskaaga inaad ku nasan kartid oo markaa aragtidba aad ku farxi kartid marka.
Kan saddex su-aala weydiiyey bay 100 iyo jawaabooyahay.
Okay.
Okay.
Waxaad inoo jooginayaa.
Bismillah, sheekh ubul bay soo ag fadhiisas. Okay, saddexdaasaa ku dooranaysa soo maaha? Horta awalan kow, qof islaam horta salaada wuu tukanaya, qof salaada ka tegeysa ma jirto. Mideeda kaleeto xaas horta in la gaaraa ka horeyso, ma ogtee? Taas aada ugu degdegtay, dhib ma lahan.
Adigu nimanka maxaa ku xulan lahayd?
Ani horta waxaa ku xulan lahaa kow, ninka inuu yahay nin aada u qurux badan, smile qurux badan leeyahay, boodiga ka diyaarsan yahay. Maxaa la dhihi jiray to like markuu dadka maaragtay bulshada ku dhex jira camal oo ka dhex muuqanayo.
Haye, uu ku hortaagan yahay haddii ku dhaafin.
Allaha kaala. Ma arkooy.
Indhaha ku xiray laakiin soo xugmisay.
So like adi ahaantaada hadda ku qiyaasay may qofkii ma tihid.
Awalaa qaldamay.
Qofka
Go-aan jawaabtaada maxay noqotay?
Waa maya, maya, maya.
Ninka ubax male.
No, iska bixi kartaa.
Codkiisa kama helin. Sheekada kaama gadno.
Maxaa waaye kulaa, maxaa la dhihi jiro, guura loo joogno ka hadlaa bee sheekadaas waa bixi kartaa.
Awala anaa qaldamay.
Bye.
Okay. Number five.
Laa ilaaha ila Allah, ilaahu number five ka.
Okay, number five ku hor fadhiyo Amaal, waa ku socon kartaa.
Okay, walaal maxaan soo dhawaa.
Sidoo kale soo dhawow adigoo.
Magacaaga?
Mares.
Keena Amala leedhahaa.
Barasho wacan.
Maaris, su-aalo ku weydiinaya, saddex su-aalood. Su-aasha koowaad oo ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha noocay ka heshaa?
Gabdhaha, midda koowaad waxaan ka helaa aniga gabadha gabar diinle inay tahay, ay asturan tahay,
Intaasoo ku dooran lahaa gabadha muhiimadda.
Okay,
Waana aan isfahmayno, isfahanka shay qaali ah.
Su-aasha labaad ku weydiinaya maxay tahay, maxaa qabataa?
Aniga horta Nairobi 2 bil la joogaa, vacation ahaan u joogaa, ma fahanti?
Okay, meeshan waxaa dalxiisyaal maa ku badan.
2 bil la joogaa, vacation ahaan u joogaa, bisha Ramadaankan iyo bil kale inaan kusoo awamaaday iyo bil kale, insha Allah.
Intee ka imaata buu?
America baa.
Company. Okay, America.
Amerikaanka meesha adi.
Maya, maya, Amerikada waa way badan tahay, dhib balaan. Okay, adi maxay weydiin lahayd?
Ya, adiga waxaa kuu weydiin lahaa nimanka noocee ka heshaa?
Aniga waxaa ka helaa kow nin aad inuu qurux badan yahay.
Ko.
Inuu ismailkiisana saaid quruxda ismailkiina horta saaid uga sii shidan yahay.
Ani la iga hadloosaa intaa.
Waxaa le ma garanaysaa rag isfaanshada isnugtaa dhaantee aan.
Indhaha inuu ku furnaan lahaa fiicnaan lahayd.
Dhib ma laha.
Dhib malaha laakiin.
Tan saddexaad, ninka inuu like jirkiisa dhisan yahay.
Laa ilaaha illa hadda wajiin kusoo baxaa,
Isaga waxaa ku dhahay labiskiisa aad iyo aad u qurux badan tahay, inuu maxaa la dhihi jiray to markuu kula hadlayo hadalkiisa mooye dhegta kale xitaa haddii dab lagaaga shubayo aad inta lebis wax ka maqleysid, taas camal.
Intaasaa ku dooran lahayd, intaas ba haddaan watana.
Iyo inuu lacag leeyahay.
Intaas sheegta dhan hal inay u dhinana aaminsanaani.
Okay.
Isku kalsoonahay.
Maxaa Okay, ilaa hadda ani waxaas ma arki wey, laakiin.
Inay aragtaa fanaanad, laakiin indhaha ku xiran, sorry.
Dhib ma lahan, indhaha ii xiran, laakiin dhagaha wax waa ka maqlaa, qalbigana wax waa ka dareemaa, soma?
Ah.
Soo marka isku day inaad ani like inaa waxaan ku siin karo.
Horta Soomaali horta waxaa ku mamaaday barasho horteeda ay nacnaa la ma fahante? Marka qofka hal maalin kuma qiimeyn karti wuxuu yahay iyo siduu yahay, ma fahante?
Sax.
Horta gabadh aad iyo aad u qurux badanaa tahay.
Thank you.
Soo jiidasho leh. Ani kolley cimaamadeeda kugu tuuri lahaa, ku qaadan lahaa duuqaygaate.
Wiilal badanoo kaa hore meesha soo fadhiistay inaa jiraan. Qaar ubaxa la siiyey, qaarna ubax lama siinin. Sidee isugu dari lahayd kuwa ubax la siiyey oo isaga dhowri lahayd ama isaga ilaalin lahayd kuwa ubax la siiyey? Yani maxaa isaga soo celi lahayd adiga? Yani wax last minute haysan.
Oo dareenkeeda soo jeedanaya.
Ha. Yani maxaa meesha la imaan lahayd oo dadka?
Walaa ani horta waxaa ahay 20.
Ilaa adiga waxaa tidhi waa kaa helay, waa fiicanahay, ayagana way dheheen.
Ah, dhegeyso, maya horta.
Exceptional aa la rabaa.
Horta aniga waxaa ahay 20 jir dareenkiisa wato, ma fahante?
Sax.
Oo adigana ku dhaqi karo, dunida kaaga dhigi karo boqorad, ragga facagana dumarka facagana kuu sareysiin karo.
Sax.
Intaasaa dheer tahay.
Ah.
Okay, ama go-aanka adaas kale.
Okay, horta hadaladiis ma xumo, caadi waaye, laakiin sorry.
Qalbigaa weli wuxuu ku leeyahay.
Wax caadi, waxba ma dareeminba qofka, qof caadi iska fadhiyo in ani isaga wada sheekeysi caadi sameynayna dareemaya.
Inaa wax dareemtaa rabtaa adiga.
Ah, so waxaa ku dhihi lahaa walaalkay macaan, raali noqo. Ma tihid qofkii ani noloshii la wadaagi lahaa, sorry.
Wallaahi aniga waxaan si fiican kugu soo bandhigi waayo qofaan ka hela maadahan isku hadhiwa.
Laakiin waa lagaaga horeeya, iska bax.
Okay, dhib male. Thank you very much. Okay, Amaal, shantii qof waa dhameysay. Hadda waxaan rabnaa in yacni shantii dhan aa kusoo hor istaajin doonaa.
Laa ilaaha.
Wejigaa kaa furi doonaa. Ayagoo kula hadlin oo codkooda maqlin, magacoodana weydiinin, ilaa magaca inaad isku xiriirto mariba mogtahay. Indhaha ka wada fiirin doontaa ku kasta number one, adiga bas la hadlaysid.
Laa ilaaha.
Yacni jir ahaan iyo weji ahaan haddii typekaaga yahay ubaxa siine. Hadda codaa wax ku qiimeynaysay, hadhowna waxaa wax ku qiimeyn doontaa Fiisa.
Wij indho. Okay.
Diyaaratay soo ma?
Iska furaa soo maaha?
Waa iska furi kartaa.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah.
Cabsi cabsi ma ahayd?
Laa ilaaha walaa cabsi cabsi waa nolosha.
Okay.
Bismillah. Horta saddex wadaadaa ku jireen.
Dhima lahan. Waa wada istaagaynaa, okay? Okay, haddana waxa uu caayaa wiilasha dhan number 1 to number 5. Okay. Amaal, shantan wiilaa la sheekeysatay.
Caadi, wiilasha waa fiican.
Qof aad magaciis weydiin doono male. Adiga la qiimeyn doontid. Wiilkana ka bilaabayna, for example. Haddaa ka heshay, haddii kale stylekiisa ka sheekeyna in yar. Haddaa ka heshay oo dooqaadi yahay, asoo codkiisana maqlin, magaciisana maqlin, ubaxaa siinay. Adiga unbaa hadlaysid, okay? Haddaa siinaysa, haddii kaleba. Wiilkan aa ka bilaabaynaa, soo dhawo. Wiilkan ujeeda soo ma?
Wiilka.
Kor iyo hoos ka fiiri.
Kaadhow jidka naga fiiraan.
Wiilka hadduu typekaaga yahay, wejigiisa ka heshay, ma ka heshay horta mise?
Macquul, wuu iska fiican yahay wiilka.
Aha. Wax ma siinaysaa mise? Ya, wax ma siinaysid? Wax ma siinaysid?
Maya.
Ma ka helin weji ahaan yacni?
Maya.
Ubax ma siinaysid?
Maya, waa
Okay, wiilkana kugu xigo.
Maajo.
Wiilkan waa ujeedaa, stylekiisa waa ujeedaa, wejiga ilaahiisi waa ujeedaa. Ookiyaalaata waa la iska bixiya. Haddaa ku diidi lahayd, yani waa la iska saari karaa laga wadaa micnaha. Wax ma siinaysaa? Haddaa siinaysidna waa noo sheegaysaa sababta u siisay. Haddaada siinaynin oo kasii soconaynana waa ii sheegaysaa sababta.
Ani ma jecli nimanka saan camal surwaalada jexjeexdaan kastoo. Doqiga maahan, because ninka ragga, horta ninka ragga ah, maxaa la dhihi jiray, to qofka siruu u labisan karaa, joyska asaga iskale. Laakiin
Swag.
Qofka saan markuu yahay, because qof maanta ma asoo hadda wadada socoto oo kale, lacala salaadaa qaban karto masaajidka, masaajid saan maa lagu galaa? Never ever. So may de macquul tahayna inaa iska bedeshida rajay lahaa.
Okay, waa kasii soconaynaa. Wiilkana ku xigo, number 3 waa wiilkana ujeedaa. Kabihiisa fiiri, surwaalka fiiri, jaakada fiiri. Dooqaad miya? Wax ma siinaysaa? Haddaad siinaysin, sababta u siinaysaa noo sheegaysaa. Haddaad siinaynina, wiilkan waa ku qaxda mogtahay. Aha. Waa sabab.
Horta ma xumo, maasha Allah, wiilkan caadi waaye. Waxna waa siinaya, laakiin sababa u siinaya. Walaaltinimo.
Walaaltimo dhan meesha ma ku jirto.
Dee walaaltinimo la isku siin karaa, maxaa?
May, ninka waxaa laga wadaa yani dadkan waxaa kasoo saaraysa Inaad ka hesho guri la aadi lahayd macnaha.
Inaan ka helay. Ah, ah, kuna guriga geeni balaadi. Guriga iyo geeni dhaadi. Maya. Maxaa la dhihi?
Wax dareen yani qof wax idin dhex mari karaan oo kale ma u siinaysid? Haddii walaalnimo la isku ogolyahay, taasaa ku siinaan.
Waa siin lahaa.
Kuwan walaaltinimo ma jirin miya ayada macnaha?
Ma way jirta, laakiin oo walaaltinimo waa ku siin lahaa, laakiin wax kale ma.
Dareen may. Wiilkana kuu xigo in yar. Kabihiisa green, surwaalkiisa green.
Match waa isaga dhan. Okay.
Haddaad siinaysa, sababta ku siinaysaa jirto inaad noo sheegtid. Haddaad siinaynin, waa kasii soconaynaa. Sababta ugu tagta waa inaad sheegtaa. Waa siin lahayd. Typekaaga miya?
Sabab basta miyaa, maxaa la sheegay?
Ha. Ha.
Ah, soo celi.
Maxaa u celinay? Waa siisay ninkan, waa siisay.
Waa siiye, waa heesanaa no.
Waa kasii soconnaa.
Laakiin sababta ku sheeg. Caadi waaye, macquul.
Typekaaga waa dharka, wax kasta adii waa dooqada ninkan.
Ah, waa isla egnahay, soo isfiirin.
Aha. So ninkan waa dooratay.
Ha.
Okay, last wiilkana joognaa.
Wiilkan xataa macquul waaye. Isagana waa maasha Allah, jirka nimanka jeclaa camal uu leeyahay. Isagana
Waa siinaysaa isagana.
Allah macaato.
Okay, so laba qof Aragti laba qof aad dooratay.
Haa.
Codna hal qof aad dooratay. Okay, dhima leh, aad aa mahadsan tahay.
Laakiin codka ka doorta fala sheegaya.
Okay, bye bye bye. Ha iloobin subscribe inaa noo sii channelka. Aad aa mahadsan tahay.
Asture gacmaha ii dhalaaleen.